Dad isugu jira dhalinyaro, haween iyo arday ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka dhigay banaanbax nabadeed oo ay ku taageerayaan murashax madaxweyne Cabdi Faarax Juxa oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee soo socota. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo ka soo diray wariyaheena Cabdulqaadir Washington.
Isku soo baxa ka dhacay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa lagu taageerayay musharax xilka madaxweyne ee sanadka 2019-ka Cabdi Faarax Siciid Juxa. Banaanbaxa oo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro, haween, aqoon-yahano iyo ardayda wax ka barta iskuullada ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa socod ku maray inta badan magaalada Gaalkacyo. Dhalinyarada banaanbaxa dhigayay ayaa ku qeylinayay erayo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan musharax Juxa, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen xildhibaane ama Juxa ama jeebkaaga. Ugu dambayntii qaar ka mid ah dadweynihii banaanbaxa dhigayay ayaa ka warbixiyey ujeedka banaanbaxooda.
Waxaa dhammaanteen iskugu soo baxnay taageerada Cabdi Faarax Siciid Juxa. Waxaan leenahay guusha waxaa iskale Juxa, madaxweyne soo dhawow, waanu ku taageersannahay, guusha adigaa leh. Waxaan jecelnahay mar walba inaasaan heegan ugu ahaano taageeradaada, kama caajisano, mar walba waxaan ku taageersannahay Cabdi Faarax Siciid Juxa. Guusha adigaa leh, waxaan kuu rajaynayna inaad noqotid madaxweynaha Puntland. Guusha adigaa leh, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, Juxa.
Maantay magaalada Gaalkacyo waxaan isugu soo baxnay banaanbax lagu taageeraya Cabdi Faarax Siciid Juxa, madaxweynaha 2019-ka ee dowladda Puntland. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, ku soo dhowow Gaalkacyo, waan ku jecelnahay. Madaxweynaha mustaqbalka weeye, mustaqbalka dhow annaga dhan waxaan nahay Cabdi Faarax Siciid Juxa. Soo dhowow madaxweyne, insha Allah 2019-ka adigaa iskale, waan ku taageeraynaa, waan ku jecelnahay. Haddaynu nahay reer Gaalkacyo ku soo dhoweynaynaa.
Waa taageersannahay, waxaanu ku buuqshinaynaa shucuurtayada taageerayada gobolka Mudug aan u hayno. Dhammaan dhallinyaradu waxay taageeradooda u muujiyeen Cabdi Faarax Juxa. Waa shakhsi aqoon-yahan ah, waxbarashada ku dadaali kara. Waan soo dhowaynaynaa dhammaanteen, Juxaan nahay, waa taageersannahay Juxa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaanteen waxaan usoo bannaan baxay magaalada Gaalkacyo maantay taageerada Juxo. Aad iyo aad baan u taageersannahay Juxo. Waxaan ku taageernay aqoonta, waxbarashada, tacliinta. Dhammaanteen arda haddaan nahay waxaan taageersannahay Juxa. Guusha yaale Juxa, guusha yaale Juxa, guusha yaale Juxa.
Juxaa la taageero, Juxaan taageersannahay, Juxaa la soo.
Siyaasiga asturan ee Cabdi Faarax Siciid Juxa waan taageersannahay dhammaan haddaan dhallinyarta gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, waan soo dhoweynaynaa. Inkastoo anaad uga xunnahay inaan ahayn dadkii hadda codka bixinayey, laakiinse qalbigaan kala jirnaa iyo niyadda. Waxaan leenahay mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa, guulayso madaxweynaha 5ta sano ee soo socota, insha Allah. See you.
Musharax madaxweyne Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa noqday musharaxii koowaad oo banaanbax loo sameeyo isagoo dalka ka maqan. Cabduqaadir Yaasiin, Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.